Geedka dharkaynka la yidhaahdo waa geed noocee? Xilliga xagaaga roobka daa maxaa loo yaqaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda odayaal meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab. Kama hadda waa maalin kale. Galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Galab lamid
Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magaca Iskariya la walaa.
Sakariye.
Ah.
Sakariyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii magaceed baa la odhan jiray?
Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa la dhahaa, wallahi way iloobay.
Waaye, haddaan kaaga mahad celiya, shukran baan ku leeyahay.
Walaal, Haarun baa Haarun Khadib baa la.
Haaruun.
Haa.
Haaruun, deegaanka la yidhaahda Suuqsade gobolkee ayuu ku yaalaa gobolada Somaliland?
Wallaahi walaal ma garanayo.
Kaama garanaysid?
Haa.
Haye, horey umaad maqal?
Horoma maqmaadkaygu horeysaa.
Maanta kugu horeysaba?
Haa.
Haye.
Wakaa.
Weli deegaankaasoo laga hadlaya maad maqal?
Inta noolaanta soo laakanayay deegaanka kasoo laga hadlay wili ma maqal baa.
Maad maqal ba?
Ma maqal baa.
Waan kuu mahad celinaya.
Aan ku dhawaa, magacayga Maxamed baa.
Maxamed.
Ah.
Roobka xagaaga da'a maxaa loo yaqaanaa?
Roobka xagaaga daa waxaa loo yaqaanaa xaysin baa loo yaqaanaa.
Hayse. Ceelaayo deegaanka la yidhaahdo gobolkeebu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Waa gobolka Sool weeye.
Gobolka Sool. Galab wanaagsan walaalkay, aad baan kugu soo dhaweynayaa Koronto, barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo kameramaanka iyo Saab TV ba, waan salaamaya, aad baad mahadsantahay.
Walaal Koronto, barnaamijkan su'aalaha Saab TV waxaa laga yaabaa in badan anagoo duubaynana inaanu meelahan isku marno. Bal barnaamijkan su'aalaha Saab TV maxaad is odhan lahayd waa uu ku wanaagsan yahay bulshada ayuu faa'iido noocee
Walba saa sheegtay, horta barnaamijkan in badan halkan waan isku aragnay erida diyaaradda meelahan baa ku jirtaan. Dee maadaama bahda saxaafadana ka wada mid nahay, meelo badan oo kale waan isku arkay idinkoo shaqada haya. Dee shaqada bulshada iyo qaranka waa haysaan weeyaan. Horta marka koowaad ku hambalyeynaya. Marka labaadna waxaan fahamsanahay ama ay la tahay aniga ama ay barnaamijku uu yahay barnaamij wax badan laga kororsan karo, oo hadday tahay dhaqankii, hadday tahay diintii, hadday tahay deegaankiiba, dadka ay wax badan badan ka kororsan karaan. Marka waxaan odhan lahaa halkaa kasii wada, waana ku mahadsantihiin dee inaad waxyaaba noocan oo kale barnaamijka aad kusoo qaadataan oo dadkana wax badan ka fahmaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aal kadis ayaan ku weydiinayaa, lagana yaabo inay kadis kugu noqoto, laakiin deegaamadeena ka mid ah oo aadan laga yaabo inaadan deegaanka tegin, laakiin maqal ahaan inaad maqashid laga yaaba. Waadna garan waayi karaysaa, waadna garan karaysaa dee qofku hadduu su-aalaha garan waayo waa aqoonta barhkeed, waata Soomaalidu tidhaahdo, waana aqoonta barhkeed. Su-aashaan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay deegaanka loo yaqaana Ceelaayo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Horta waa saas aad sheegtay. Dee markaa qof soo taago kamaradan uu yimaado microphone ama meelo kale oo kulamo kediisa ay jiraan, macnaheedu maaha in wuxuu qofka la weydiinayo uu ka jawaabi doono. Waana saas aad sheegtay, dee waxna waa la garan karaa, waxna lama garan karo, lama garto. Ceelaayo maad igu tiri?
Haa, Ceelaayo.
Ceelaayo haddaanan qaldanayn, ana suurgal aan qaldanay, gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Daawadayaal, deegaanka Ceelaayo waxa uu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Walaal Koronto ayaa gartay, aad baan uga mahad celinaya waqtigaaga, waqtigiisa qaaliga ah inuu barnaamijka su'aalaha Saab TV qayb ka noqdo. Roobka xilliga xagaaga da'a maxaa loo yaqaanaa?
Roobka xilliga xagaaga daa, Allahu mustacaan, dayr. Dayrta kadaamiya xilligii roobka weli dhammaado, ka xagaaga xilliga dambe dabayaaqada daa dayr baa la yidhahdaa.
Dayr baa la yidhahdaa.
Aa.
Bal su-aal kale aan ku weydiinaya, maalintii adiga kuugu darnayd ma xasuusataa? Yani kugu la yaabka badnayd, haddaan dhanka kale kuugu darnayd, haddaan si kale u dhigo.
Yo maanta waxaan odhan karaa sugan qeyr fikira. Yo maanta igu daran waxaa noqon karaa malaa maanta magaalo soo galay.
Haye.
Anigu horta waxaan ahaa dad kale magaalooyinka u dhoweyn baan ahaa, miyi fog oo meel caana badan tiridhaan ka imid. Miyi fog baa wax magaalo ka yimaada maan arki jirin.
Waay.
Anuu haddaba magaalo anuu magaalaba tegin ayaan magaalo soo galay. Gaadhigu ugu horreeyay magaalo dhex keenay.
Haye.
Kadib waxaan soo maray gaadhi toosaan soo raacay, horta dhaynay miyigaan ka soo raacay, dhaynay soo qaaday. Markaa dhaynuu sii soo miyii buu soo mariyey, Jigjiga keenay.
Haye.
Jigjigan anoo meele marmarin oo waa laygu dhufto oo madaxay xanuunayaan, gaadhi kale ku soo booday.
Haye.
Gaadhiga sii soo wada Wajaalo i keenay, Wajaalana meelo maan marmarin.
Haye.
Hargeysuu i keenay.
Haye.
Barta Khayriyadan kaga degay.
Haye.
Fooqa ugu horreeya oo barta ahaa haddii agteeda muraadalaan arkay dadkuna dhex socdaan.
Haye.
Wana muraadda see loo dhex socdaa ma iga dhaadhacsanay.
Haye.
Taasay igu layaab badnaa aniga.
Muraayadii.
Muraayadda dadka gudaha kaga jiraan baa igu layaab badnaa, dadkan la arkaya haddana gidaar ahayn.
Haye.
Dadna xaggaa ka socda, aniguna taaban karin. Muraayaddaa saacadtaa taabanayay.
Haye.
Qofkaa ma taaban karin, nag waan taaban waaya, qofka waxun bay soo celiyaa, muraayadana maa fahansanayba.
Haye.
Taasaa igu yaab badnaa odhan karaa anugu.
Waan kuu mahad celinaya walaal, waqtigaaga qaaligaa, mahadsanid baa kule.
Walaal, waan soo dhawaayey. Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Cabdiraxmaan Axmed. Aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynaya.
Walaal Khadaro, su-aasha kadis bayaan kaaga dhigay, su-aal iska caadiya baan ku weydiinaya. Maalintii Khadar ahaan ugu layaabka badnayd amba ugu darnayd wuxuu arko maalintee bay ahayd?
Walaalo, maalintii aniga igu la yaabka badneyd waxay ahayd maalintii allaahuma salli calaa Maxamed aan arkay qof uu daad qaaday. Maalintaas igu la yaab badneyd, igu naxdin badneyd.
Daadkii ma laga reebay nin qofkii?
Waa la badbaadiyay. Haa, maalintaasaan naxay oo maalintaas igu la yaab badneyd anigu. Yaa walaala.
Horey waad u arkaysaa ismaad lahayn, dib waad u arkaysaa ismaad lahayn?
Haa, ma ismaan lahayn. Markaa dee
Maxaad samaysay ee action, yacni ficil noocee ayaad samaysay markaad aragtay qofkii oo daadkii sii wato ee aadan adigu awood u lahayn inaad kasoo reebtid? Maxaad samaysay, ficilku noocee? Miyaad qaylisay? Miyaad halkii aad taagnayd baad ku aamustay?
Mee wallaahi, horta bini'aadanka waxaan ahay dee dadka naxdinta maaragtay istaaga ma garanaysa. Markaan arkay qof dee waalido oo dee weliba odaygu ahaa oo uu daad sii wato, dee naxdintii meel allaalay meel aan ka dhaqaaqin kara waayo, waan istaagay. Ya.
Marka ayaa kasoo reebay daad?
Markaa dadkii iyo ag taagnaabaa ka soo reeb walaal.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdi Xakiim, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu caanka ku ahaa maxay ahayd?
Ma garan. Magacaygu walaal waa Aadan Muuse Cali.
Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeedka taga?
Ninkii ugu horreeyay dayax gacmeedka tagaa, anoo soo baari doonaa oo xagga cilmiga soo baari doonaa, laakiin haddaan isku dayo, horta nin wuxuu ahaa u dhashay Maraykanka u ahaa.
Ceelaayo deegaanka la yidhaahdo gobollada Somaliland gobolkeebuu ka mid yahay?
Horta Ceelaayo waa xadka Somaliland halka kasoo bilaabmo. Marka Ceelaayo waxay noqonaysaa gobol ku yaala, waa gobolka Sool bay noqonaysaa ama gobolka Sanaag, labadaa mid u dhowdahay, waayo Ceelaayo waa bari bay naga xigtaa.
Su-aasha kale ee aan kugu daray waxa ay tahay, waa su-aal iska kaftana oo dadkaan maanta ugu soo yara dhex darnay. Waxay ku odhanaysaa, maalintii kuugu darnayd ama kuugu la yaabka badnayd maalintii ayay ahayd?
Maalintii ugu la yaabka badnayd waxay ahayd maalin aan fiideo daawaday. Fiideogaasina wuxuu ahaa hooyo inankeediina magaf haysto, inankeedii kale laba inaba bay dhasho, inankeedii kalena ay Madheero ku xidhan yahay. Kabacdina markuu Madheero ku xidhnaa, inanku macaan buu lahaayo, daway u geyn jirtay. Marka iyadoo kusii socotay dawadii oo gaadhigii saaran, marka gaadhigii ay saarnayd Madheero sii tegayay ayaa shil galay, iyadiina halkii way ku dhimatay. Markaa xitaa waxaa tabay inay hooyadu qaadi tahay wax ku caddaynaysa oo in hooyooyinka la ilaashado oo laga warhayo oo lala shaqeeyo, systemka aad fahanto, waalidku dee halkuu noo joogo inaad fahantaa ay qisadaas ugu dhiirigelisay. Waana wax nolosha ka mid ah oo haddaanad adduunka maad imaateen haddii aanay hooyo dee aanay kuu rafaadin aan kuu soo dadaalin. Marka qisadaas ayaa igu la yaabtay, waana qiso naxdin badan oo dee hooyo qof hooyadu halkay taagantay buu sheegayaa. Xitaa ninkii inankii Madheero ku xidhnaa ayaa tibay oo inuu hooyo maanta dawadii imay keenina, maxaa dhacay? Marka hooyadu waa qaali, anu qisadaasan aad Uga naxay, haa.
Uga naxday. Hooyadaasi waa hooyadii maalintii dhaweyto uu kula dhacay gaadhigu inta u dhaxaysa Madheere iyo Allaha u naxariista baynu leenahay. Inankana Ilaahay magafaha uga soo daaya, ka kalena caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Bulshadana inuu hooyooyinka la garab istaago way fiican tahay. Waxaan odhan lahaa oon soo jeedin lahaa inay hooyada la garab istaago, ilmaha carruurta yareer la garab istaago, qoyskii ay ka baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa in la garab istaagana oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay garab istaagaanna Ilaahay baynu uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Saciid weeye.
Maxamed, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay manku waa maxay manku?
Manku?
Haa, waa xubin.
Manku waa xubnaha.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Ayo.
Ayo.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Faysal, waan ku dhoway Saab TV.
Walaal Xuseen, Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, marka ugu horeysa, deegaanka loo yaqaano Suuqsade gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Suuqsade. Deegaanka Suuqsade, Awdal.
Gobolka Awdal.
Haa, Boorama.
Su-aasha kale, roobka xilliga xagaaga da'a Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Roobka xagaaga da'a waxaa loo yaqaanaa roobka xagaaga da'a.
Xilliga xagaaga.
Xilliga xagaaga da'a dayra dhaaf.
Dayra
May garan maayo wallahi su-aasha.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal Xuseen waqtigaaga qaaliga.
Magacaygu waa Sakari Sacad Maxamed.
Sakariya, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, manku waa maxay manku?
Manka weligii maba maqalba manka.
Aad baan kaaga mahad celinaya habo.
Ugu dhowahay, magacaygu waa Maxamed, kuna magac dheer ahay Iskalaaji.
Geedka loo yaqaano dharkaynka.
Dharkaynka.
Waa geed noocee? Calaamadihiisu waa sidee?
Wallaahi ma garanayo, waa maqlay laakiin geedkaas.
Manku waa maxay isagu manku?
Manko kaa laftirkeeda ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Shukran, noo sheeg.
Maxamed Cabdilaahi magacayga.
Maxamed Cabdilaahiyo, geedka dharkaynka way garan waayeen, bal noo nooc, waa geed noocee?
Geedka ma ka saay aniga laftigeeda.
Dharkaynka maba kasaysid? Noocuu yahay?
Waan maqlay magaciisa, laakiin waxaan u malaynayaa inay samaysaba geedkan la yidhaha tiin.
Tiirka?
Haa.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Aad baan kaaga. Roobka xilliga xagaaga da'a maxaa loo yaqaanaa?
Xagaaga roobka daa waxaa la yidhaahdaa samalaho.
Samalo, magac kalena?
Yaa.
Magac kale ma u taqaanaa?
Gudgude.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa, waxaa ku magac dheer maankaa ku magac dheer.
Maanka. Su-aal waxay ku odhanaysaa, Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii magaceed?
Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii?
Haa, magaceed.
Way yaro hoos martay laakiin way igu wareegaysaa.
Haa, kadis bay kugu noqon.
Haa, ii bedel.
Waan kuu bedelayaa. Su-aashaan ku weydiinaya Maxamed waxa ay tahay, maalintii kuugu la yaabka badnayd amba kuugu darnayd maalintee bay ahayd?
Axmed Ragax walaal.
Axmedow, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal baan ku weydiinaya. Deegaanka Suuqsada la yidhaahdo gobolkuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Suuqsade? Wallaahi weligay maqal magaca hadalkaagaba.
Haye.
Yaa.
Geedka dharkaynka la yidhaahdo waa geed noocee?
Geedka dharkaynka la idhaa waa geed dhirta ka mid ah laakiin ka duwan yahay.
Haye, isugu ka duwan yahay.
Waa geed burburan oo cufan cufan oo dhirta ka hadh qabo oo ka macaan oo caano cadna leh.
Haye.
Uu ka duwan yahay markaa dhirta sida kale.
Wax kale ma leeyahay caanaha mooyaane?
Qodxa yar buu leeyahay gaagaaban inta la leego laga dhirta kale aan la mid ahayn.
Haye.
Yaa, waa sidaa wuxuu eegaya xangeeyadana maaha, maxaa kugu tilmaamaa, dhirta uu ka duwan yahay aduu si yar qaab yaroo kale u sameysay Ilaahay dee u sameeyey.
Haa, ayuu ugu samaysan yahay. Hagaag daawada, geedka dharkaynka loo yaqaano waa geed caleemo balballaaran leh oo sida u samaysan tiinka oo kale, caanana wuu leeyahay, waana geed qabow. Dadka maxaa yeelay inta badan ma yaqaanaan. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal Maxamed. Waxaan ku leeyahay adiga asxaabtaada waa mahadsantihiin.
Haye walaal, adaa mudan.
Deegaanka Suuqsada la yidhaahdo gobolkuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Berbera, gaar ahaan Berbera.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka la yidhaahdo Suuqsadana waxa uu ka tirsan yahay gobolka Saaxil ayuu ka tirsan yahay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan ma daawataa walaal?
Waa daawadaa, si fiican.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Si fiican, aad u fiican, aad u fiican yahay.
Aniguna waxaan ku leeyahay aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah walaal.
Waa mahadsantahay.
Jawigu wallaahi waa jawi rooban, waxaan ku yidhi jawiga lagama sheekayn karo.
Haye.
Raxmadda Ilaahay baa daayeysaa.
Haye.
Bashbasha barwaaqa weeyaan.
Haye.
Marka waa saas.
Maalintii kuugu la yaabka badnayd goormay ahayd?
Horta nin waxay igula yaab badnayd, inkastoo horta waxyaabo badan dee aan la soo koobi karin, laakiin halyaabo qaar badan hal iyo laba kaa odhanaya.
Haye.
Horta nin waxay igu la yaab badnayd anigoo maalin meel iska maraya oo dooxu intuu soo rogmaday aan ku dhex dhacay, oo haddana leemoodii inaan dhintay, haddana aan layga soo badbaadiyey. Maalin kasta igu naxdin badnayd, igu la yaab badnayd.
Ma koomaad gashay?
Haa, kooman galay, kadib waa laysoo badbaadiyey. Markaasaa laajigeed waxaa leemoodii aan dhintay. Markii dambe markii aan ka jawaabay aan dee la arkaan oo meelaha ka hadlaya, markii dambe waxaa Wallaahi shacabku bay soo badbaadiyey.
Yaa ku soo badbaadiyey? Yaa ku soo
Intaan dooxa ku dhex dhacay misagoo xilli roobaad ahayd ayay markaa laysoo badbaadiyey, dadku bay soo badbaadiyey.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, manka.
Manka?
Waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa manka?
Walaa manka ma garanayo.
Man weligaa maad maqal?
Ah.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Magacaygu waa Mubaarak Nuur Cali, waxaan ku dhawey walaalo.
Mubaarako walaalo, barnaamijkan horey ma u aragtay? Haddii aad u aragtay, maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay?
Walaalo, horta barnaamijkan weli ma arag, na iminkaan dariiqa socday saas oo kale u soo galay. Marka barnaamijkan waa ii kow.
Waay, barnaamijka ayaa su-aalo kugu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aali waxay ku odhanaysaa, deegaanka la yidhaahda Ceelaayo gobolkeedu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Allahumma salli calaa Maxamed. Su-aasha horta biligu socon maxaa tahay deegaanka?
Ceelaayo la yidhaahdo gobolkeedu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Ceelaayo, deegaanka Ceelaayo la yidhaahdo. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Marka Ceerigaabo waa gobolkee?
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Hore ayaa loo bartay gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay Ceelaayo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay nebigii bila aabaha ahaa keebuu ahaa?
Nebigii bilaa aabaha ahaa. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, allahumma salli calaa Maxamed, nebigii bilaa aabaha ahaa Nebi Ayuub, Nebi Ayuub.
Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Kaasaad u malaynaysaa?
Haa.
Magacay waxaa la dhahdaa Suhayb Deeq Ismaan.
Xilliga xagaaga roobka da'a maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Xilliga oo xagaaga roobka oo da'a?
Haa.
Wallaahi anugu taa ma garanayo.
Berigii hore iminka waxaa lagu cunaa malqaacad iyo bileed baa wax lagu cunaa. Bal berigii hore maxaa malqaacad, halka malqaacadda iyo bileedka maxaa ugu jiri jiray dadka?
Waxaa ugu jiri jiray baal yaroo fandhaal la yaabo, fandhaalkaasaa ugu jiray iyo xeedho oo labaduba geed la qore bay ahaa.
Xilliga xagaaga roobka da'a maxaa loo yaqaan?
Inkastoo af Soomaaligu aan isku mid ahayno, dadba deegaanka ay degan waxbay uga yaqaaneen. Qaar roob xagaa bay yaqaaneen, qaar karin bay yaqaaneen, qaar roob galbeed bay yaqaaneen. Galbeed buu ka helay, qaar roobkii galbeed heli jiray gada. Marka haddii af Soomaaliga kala duwan yihiin, laakiin inta badan labada magac loo yaqaana waa roob xagaa da'ay iyo karin baa loo yaqaana.
Waa hagaag daawadayaal, inta badan roobka xilliga daa xagaaga, xagaayana waa la yidhaahdaa, karanna waa la yidhaahdaa oo dadku way yaqaanaa. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa roobkan galbeed buu ka da'aa, yacni bariga oo kale ayaa ku yidhaahdaa galbeed ayuu ka da'aa. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Fariin noocee ayaa dadka u diri lahayd dhaqankooda baranaya?
Wallahi fariinta u dira waxay dadku waa dad islaam ah. Anigu fariinta u dira waxay dee inay diintooda jidka toosan ay ku hagaagaan marka hore. Waxa iyaga dee dantoodaana, waxa dantooda waa diinta. Dee taasun bay akhriyo iftiimka ku badbaadaya, iyo walaaltinimada iyo wax isu ahaanshaha iyo isku xidhnaanta, isku duubnaansha. Taasay cadowna kaga guuleysan karaan, iyana wax ku qabsan karaan, waxna isku anfici karaan. Marka dee wax fariinta u dira waxa weeye dee inay kolley dadka dee Somaliland baan joognaa inay noqdaan dad isku duuban, waxna qabsan karaan. Waxyaalaha la dhaho wax soo saarka oo in badan dadku ay sheegaan oo ayadaan waxbaa la soo saaraya. Kolley anigu waxaan u ogahay Somaliland inta badan jihayntaa naga maqan. Waxa la dhaho jihayn hanuunin baa jirta wax la yidhaahdo. Haddeer bangi baynu hor joognaa, dowladda Soomaaliya baa ka tagtaan filaya bangiga iska wax qabsaa lagu dhis, iyaguna shibirka iyo ciidda keenaan. Marka wax waynu qaban karaa, laakiin jihayntii baan jirin.
Isku daygii baan jirin.
Isku daydii iyo jihaynkii dadka la abaabulo, wax loo sheegi karo dadkuna wax qaban karaa. Oo dee dadkan wax qabsadeen inagu dhulkooda u tahriimayna, badaa ugu dhimanana, dee dhulkoodu wax kala soo saarin, laakiin wax meel kale ka yimaadeen maaha. Iyagunbaa fekeray, wax la soo baxay. Annaga waxaa leenahay inay isu tashadaan oo fekeraan oo wax aynu qaban karro aynu qabanno, waxaynaan qaban karayna dee isaga halkaa inoo dhig, marka dambe isugu iman. Laakiin waxaanu qaban karraa jiray wax la qaban aan la qaban karin. Innagaan wixaan qaban karin ka tagnay, wayna waxaanan qaban karin bay tiigsanayna. Marka waa in horta waxaanu qaban karro qabanno.
Soo saar waa inaanu yeelano.
Waxa aad qaban kari weydina dee markaad wax la soo baxo markaasaad eegaysaa, waxaana waxaad isku daygiisa aad samaynaysa. Marka dee kulley fariintan u diray waxa weeye inay waddankooda ilaashadaan iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda. Wuxuu dhaama ma jiro, nin walba meeshuu ku nool yahay Ilaahay ku nabadgeliyo, wuxuu dhaama ma jiraan. Marka inay amnigooda iyo nabadooda ilaashadaan, iskuna duubnaadaan, wax soo saarna sameeyaan, oo dowladduna oo dowladdu halka iskuuladan ay dadka anigu inta badan waxaan qabaa in gobollada iyo laga furo iyo degmooyinkaba waxaa la dhaho technical oo farsamada gacanta, si dadku wax u bartaan. Iminka Somaliland 85% dadka wax sameeya waa dad dibadaha ka yimo shirkada soo qaateen. Dowladduna ma joojiso cashuur iyaduna ka qaado, war uma hayo, laakiin dee ma joojiso. Bakistan, Bangladesh, Masaari. Somaliland markaan ka hadlay weeye, Somaliland inta soo raacdana waa in koonfur ka timi Soomaalida wax samaysa. Marka waa in dadka technicalka la baro siday wax ula soo bixi lahaayeen. Waana ta ugu muhiimsan gobol kasta in laga furo dugsi technical oo qofku farsamada gacanta barto, waxna uu soo saari karo. Markaa taasoo kula talin lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ragga badan ee siyaasiyiinta ah inta badan dugsigii farsamada gacanta ayay ka soo baxeen ee hore. Insha Allahu tacaalana waxaan rajayn doonaa inaynu dowladdu ay qaadan doonto, la furi doonana insha Allahu tacaala. Maalinba waxbaa la qabsadaya insha Allah, inay dadkeenu wax wada qabsadaan, wax soo saar yeeshaan, dhinac walba aynu insha Allahu tacaala aynu ka dhisnayno. Waynu jecel lahay, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynala garab qabto. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtiga.
Aad baan waan idin salaamaya idinka iyo Saab TV-ga iyo shaqaalaha iyo barnaamijka markasta dadka u qabataan iyo baraarujintana.
Aad baan iska salaamay, waana inaad dadka dee wax fiican oo ayaa u qabataan inta badan oo dee warbaahinta qaar baa jira dadka iska hor iman karaanba, taana in laga tigdoonaado weeye. Marka aad baan idin salaamay Saab TV.
Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariim walaal.
Waaya. Walaal, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal insha Allahu tacaala. Su-aashaasina waxay ku odhanaysaa: nebigii bilaa aabaha ahaa kumuu ahaa?
Waa Nebi Aadan walaal. Su-aasha aadan isku dayo, waa Nebi Aadan.
Nabiyullaahi Aadan.
Nebiyullaahi Aadan weeye.
Hadda Nebi Aadan aabihii hooyo toona muu lahayn, laakiin Nebiyullaahi nebi kale baa jiray oo hooyo lahaa oo aan aabbo lahayn, oo Ilaahay xigmadiisa uu yani hooyadii isagoo bilaa aabbaha dhashay, markii dambena hadlay.
Maxaa tiri? Nebi isagoo bilaa
Nebi bilaa aabba ah oo hooyo leh.
Oo hooyo leh.
Hooyadii xitaa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay, suuradda xitaa lagu magacaabaa suuraddaas. Hooyadii magaciisa suurad baa lagu magacaabaa. Ma garanaysid? Nebigaan dhibanin iyo walaal waa kii?
Waa Nebi Ciise.
Haye.
Nebi Ciise weeye.
Nebi Ciise hooyadii magacii?
Su'aal waa su'aal aad u adag, laakiin inuu Nebi Ciise yahay baan garanayaa.
Nebi Ciise.
Haa.
Nebiga aan aabbaha lahayn wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ciise, hooyadiina waxay ahayd Maryan. Daawadayaal, intaa waxay nooga eeg barnaamijkeenii su-aalaha Saab TV. Dhanka kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.